Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona tirada ciidanka Jubbaland ee ku biiraya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo sii kordhaya. Waxaa maanta mar kale ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raskamboni gobolka Jubbada Hoose ciidamo badan oo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ka tirsan Jubbaland ee maanta ku biiray kuwa xoogga dalka ayaa deegaanka Raskamboni ku gaaray ilaa afar doomood, waxaana soo dhaweyn heer saraha u sameeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ee dhowaan gaaray deegaankaasi Raskamboni. Ilaa iyo afar doomood oo ay la socdeen qaar ka mid ah ciidanka geesiyaasha ee qaranka qeybtooda Jubbaland ayaa ku biiray ciidanka qalabka sida ee ku sugan Raskamboni, kuwaas oo isku diyaarinaya in ay cadowga ka xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid kamid a saraakiisha hogaaminaysay ciidanka Jubbaland ka tirsan ee kusoo biiray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la shaqeeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Anigu wax dowlad ah horay uma soo arkin, tii Siyaad Barana sooma gaarin. Waxaan ku faraxsanahay inaan hadda dowladda dadaalkeeda aan ku garabsiiyo, islamarkaana aan ka shaqeyno sidii aan ula dagaalami lahayn cadowga, ayuu yiri mar uu la hadlayay warbaahinta. Waxa uu sidoo kale sheegay in mar walba ay diyaar ay u yihiin in ay ka xoreeyaan cadowga deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya deegaanka Raskamboni ciidamo ay geysay halkaasi, kuwaas oo diyaarad badan ay ku daabuleysay, waxaana ciidankaasi laga qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa tan iyo markii ay tageen deegaankaasi ciidanka dowladda kusoo biirayay ciidamo ka tirsanaa kuwa Jubbaland. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa beenisay ciidamadii saakay iska soo dhiibay Raskamboni, islamar ahaantana tagay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay inaysan jirin ciidan kasoo goostay Jubbaland oo isku dhiibay kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidanka lagu soo bandhigay Raskamboni in ay yihiin ciidankii dowladda ay dhowaan diyaaradaha ay ku geysay deegaankaasi. Goor hore oo saaka ah ayaa baraha bulshada lagu baahiyay muuqaal saddex doomood oo sida ciidan lagu sheegay inay yihiin kuwa daraawiishta Jubbaland, ha yeeshee aysan ciidamadaasi ahayn ciidanka Jubbaland ka tirsan. Ciidankan ayaa ah ciidamadii diyaaradda lagu geeyay deegaanka Raskamboni, kuwaas oo hadba doox ka imaanaya islamarkaana lasoo saaraya doomo kala duwan, waxaana lagu sheegayaa inay yihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Jubbaland. War-saxaafadeedkan Jubbaland ayay ku beenisay in ciidankeeda ay isku dhiibeen kuwa dowladda ee ku sugan Raskamboni ayaa imaanaya iyadoo saaka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ilaa afar doomood saarnaa, kuwaas oo saraakiil u hadashayna ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Tani markii dib loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe 25-kii bishan, waxaa sii xoogeystay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in wadahadalka Itoobiya ay ku xiran tahay inay ka baxdo heshiiskii ay la gashay Somaliland. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Tanzania Eliyaas Cali Xasan ayaa ku celceliyey mowqifka dowladda ee damaca Itoobiya ee heshiiskii ay Somaliland horaantii sanadkan ay kula gashay magaalada Addis Ababa si Itoobiya ay u hesho marinbadeed iyo sidoo kale saldhig military. Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa dadaalada madaxda gobolka ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, mowqifkeeda waxa uu weli yahay mid aan isbedelin ilaa iyo heshiiska isafgaradka ee Janaayo 1-deedii 2024 laga dhigo mid waxba kama jiraan, isla markaana la xushmeeyo gobonimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yiri danjire Eliyaas qoraal kooban uu kusoo dhigay bartiisa X. Hadalka danjiraha ayaa imaanaya saacado un kadib uun shirkii jaraa'id uu Tanzania kaga sheegay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto in dowladiisu iyo Uganda ay dhexdhexaadin doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliya ayaa dhowraya marka laga soo tago hadalka uu safiirka ka dhawaajiyay sida ay hogaanka sare ee dowladda soo jeedinta Ruto ay noqon doonto in ay wadahadal ay la galaan dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaalo caalami ah ku bixisay sidii Itoobiya cadaadis loogu saari lahaa in ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, waxaana dhammaan dadaaladaasi ay keeneen in aanu weli la dhaqaajinin heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Dhowr jeer ayaa wadahadal waxaa laiskugu yimid magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, iyadoona dowladda.
Dalka Turkiga ay garwadeen ka ahayd. Ugu dambeyntiina, dad la nool HIV ayaa joojiyay qaadashada daawada kadib markii ay saameyn ay ku yeelatay faquuq ay kala kulmayaan bulshada. Hay-adda Puntland ee la dagaalanka AIDS-ka ee magaceeda markii loosoo gaabay loo yaqaana PAC ayaa soo bandhigtay xog muujinaysa in guud ahaan 646 qof ay qaataan daawooyinka HIV ee Puntland. Xogtan ayaa lagu soo bandhigay munaasabad lagu xusayay maalinta AIDS-ka adduunka. Magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe ayaa kamid ah meelaha ugu badan ee dadka qaba HIV AIDS ay ka helaan daawooyinka, sida ay sheegtay hay-adda. Tirakoobkan ayaa sidan ahaa: Gaalkacyo 205 qof, Garowe 197 qof, Boosaaso 181 qof, Qardho 154 qof, Badhan 9 qof. Hay-adda ayaa waxay intaasi ku dartay in tiradaasi aysan ahayn guud ahaan dadka qaba xanuunka HIV ee Puntland, maadaama ay jiraan dad kale oo laga helay xanuunkan balse aanay soo bandhigin ayna soo doonanin daawooyinkii loogu talagalay. Agaasimaha hay-adda la dagaalanka HIV AIDS-ka Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo joojiyay qaadashada daawada kadib markii ay la kulmeen faquuq badan oo kaga imaanaya dhinaca bulshada. Guud ahaan daawadeen, intaan kusoo gabagabeyneyna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.